Kusoo dhawow maalinkii 25aad ee safarkeenii 30-ka maalmood ee deganaanta iyo dib. Maalmahan aynu wada soconnay, tallaabo kastoo yaroo aad qaadda waxay ahayd maalgashi aad ku sameynaysay naftaada iyo mustaqbalkaaga. Waxaa laga yaabaa inaad bilowday inaad dareento deganaansho badan, inaad barato inaad naftaada u naxariisato, amaba inaad samaysato caadooyin yaryar oo noloshaada wax ka beddelaya. Waxaa laga yaabaa in isbedeladaasi aanay weli aad u muuqan, laakiin ha iloobin in geed weyni uu ka soo baxo iniin yar oo si joogto ah loo daryeelay. Mararka qaarkood waxaynu ku mashquulnaa inaynu gaarno yoolal waaweyn ilaa aynu ilowno in waxa ugu qiimaha badani ay yihiin waxyaabaha yaryar ee aynu maalin kasta samayno. Erey wanaagsan oo aynu qof ku dhiirigelino, hal bog oo aynu akhrino, amaba dhowr daqiiqo oo aynu aamusannahay ayaa u muuqan kara wax fudud. Laakiin marka ay noqdaan caado joogto ah, waxay si tartiib tartiib ah u beddelaan habka aynu u fikirno iyo sida aynu nolosheena u waajahno. Maanta waxaynu diiradda saaraynaa saddex arrimood oo si qoto dheer u kobciya qalbiga iyo maskaxda. Waa wanaagga aad dadka kale la wadaagto, aqoonta aad naftaada ku kobciso, iyo aamusnaanta kuu oggolaanaysa inaad dib ula xidhiidho naftaada. Wanaaggu maaha inuu noqdo wax weyn ama wax qaali ah. Mararka qaar qof wuxuu u baahan yahay qof dhegaysta oo keliyaata, erey rajo gelina, ama duco qalbiga ka timi. Waxaa laga yaabaa inaanad garanayn saameynta uu wanaaggaasi ku yeelan karo qofka kale noloshiisa, laakiin waxaad hubtaa in wanaag kasta oo aad bixisaa uu qalbigaaga ku reebayo deganaansho iyo farxad. Sidoo kale, maskaxdeennu waxay u baahan tahay cunto sida jidhkeennu ugu baahan yahay. Haddii aynu maalin kasta quudino warar taban, buuq ama yacni dhibaatooyin, waa daalaysaa. Laakiin haddii aynu siino aqoon faa'iido leh, xikmad, xirfad iyo dhiirigelin, waxay noqonaysaa maskaxdeennu mid degan oo rajo leh. Xitaa hal fikir oo cusub ayaa mararka qaar bedeli kara go'aan aad qaadan doonto ama jihada noloshaada. Ha ka biqin aamusnaanta. Dad badani waxay u malaynayaan in wax walba lagu xalliyo hadal, mashquul iyo buuq. Laakiin mararka qaar bogsashadu waxay ka timaadaa marka aynu yara aamusno, marka aynu telefoonka iska dhigno, marka aynu neefsanno, marka aynu qalbigeenna u oggolaanno inuu nasto. Waxaad dareemi kartaa deganaansho aan laga heli karin meel kale. Maanta isku day inaanad degdegin. Si tartiib ah wax u qabso, si ula kac ah wanaag ugu samee qof kale. Wax cusub baro, yacni daqiiqad yarna naftaada la qaado ha ahaatee. Waxaad ogaan doontaa inaanay nabadu mar walba ka iman bannaanka ee ay ka timaado gudahaaga. Xusuusnow, qofka dunida iftiinka u noqdaa maaha qof wax badan haysta, ee waa kan qalbigiisa ka buuxiya wanaag, maskaxdiisana ka kobciya aqoon, naftiisana siiya waqti ay ku nasato. Saddexda hawlood ee maanta inoo yaalla, hawsha koowaad waxa weeyaan maanta qof kale wanaag u samee. Maanta si ula kaca u dooro hal qof oo aad wanaag u sameynayso. Uma baahnid lacag badan ama waqti dheer. Waxay noqon kartaa yacni fariin dhiirigelin aad u dirto, inaad duceyso qof aad jeceshahay, inaad yacni qof ka caawiso hawl yar, inaad qof wacdo aanad muddo la hadlin si aad xaaladiisa u ogaato, inaad yacni qof dadka u dhoola cadayso si guudba yacni ama aad hal wanaagsan ku tiraahdo. Yacni markaad wanaag samayso, ha u samaynin adigoo abaalmarin sugaya. Samee sababtoo ah qalbigaagu wuxuu jecel yahay wanaagga, adigana yacni raaxa dareemaya. Xusuusnow, wanaag kasta oo aad bixisaa wuxuu beeraa jacayl, wuxuuna dib ugu soo laabanayaa noloshaada waqti aanad filanayn. Hawsha labaad waxa weeyaan aqri wax ku dhiirigeliya. Maanta ugu yaraan 20 ilaa 30 daqiiqo geli akhriska. Akhriskaasoo yacni wuxuu noqon karaa maqaal dhiirigelina, wuxuu noqon karaa buug aad jeceshahay aad dhowr buug ka akhrido, wuxuu noqon karaa qoraal ku saabsan caafimaadka maskaxda, yacni horumarinta nafta, yacni sheeko aad ka baranayso xirfad. Markaad dhammayso, qor hal jumlad oo keliya oo ka hadlaysa wixii ugu muhiimsanaa ee maanta aad baratay, yacni dhowrka bog aad akhriday ama waxa aad akhriday wixii ugu muhiimsanaa aad maanta ka baratay ama ka kororsatay. Ha ku mashquulin inaad wax badan akhrido. Hal fikir oo fiican oo aad fahanto ayaa ka qiimo badan bogag badan oo aan la xasuusan. Hawsha saddexaad waxa weeyaan qaado 10 daqiiqo oo aamusnaana. Maanta sii naftaada 10 daqiiqo oo buuq la'aana. Telefoonka dami ama meel iska dhig. Si tartiiba u neefso, dhegeyso qur'aanka, yacni adigoo aamusan oo dhegeysanaya oo dhuuxaya. Ka fikir nimcooyinka uu Ilaahay ku siiyey. U fiirso waxa qalbigaagu dareemayo adigoon isxukmin. Ha dareemin inaad wax khasaarinayso marka aad nasanayso. Mararka qaar daqiiqadaha ugu xasilooni ayaa ah kuwa ugu bogsashada badan. Xusuusinteena maanta waxa weeyaan wanaag yar wuxuu abuuraa saameyn weyn. Aqoonta yar ee maalin kasta la bartaana waxay noqotaa xikmad weyn. Aamusnaantu waxay dejisaa maskaxda, qalbigana waxay siisaa nabad. Isbeddel kasta oo qurux badani wuxuu ka bilaabmaa Caadooyin yaryar oo joogta. Noqo qof wanaagga fidiya, aqoonta raadiya, naftiisana siiya jacayl iyo nasasho. Markaad dhamayso, soo qor "Day 25 done" ama "Day 25 completed".